Walaalayaal, waxa weeyaan annaga hamiga iyagu wuxuu ahaa markii aanu qareemidaan bilownay inaannu wax ka weyn idiin keenno. Barnaamijka iyagana labaanu kala qaadnay. Midna waxaanu ka dhignay inaannu iskuul mustaqbalka aanu u helno, midna waxaanu ka dhignay baahida degdega ka jawaabiddeeda, oo ah ardadii sideebay si degdega ay iskuulka ugu gaari lahaayeen, kuwii ka baxayna ay ugu soo noqon lahayen, ugu dhiiran lahaayeen, kuwa hadda ay dhibta ku tahayna ay muxuu ahaaye ay u heli lahaayeen. Halkan waxaan ku faraxsanaya inay joogaan dadkii filimkan duubay oo muxuu baahida ka sheekeeyey oo carabkooda ugu badnaa muxuu ahaayey bas baan ugu fiicnaan lahaa inaan helno, iyo wixii markay deeqi waayeen aan urursannay sidii aan baska ku heli lahayn oo u soo deyman lahayn oo aan muxuu ahaay ka soo gaarsiin lahayn, muxuu ahaay Agoosto iskool furidda aan ka soo gaarsiin lahayn. Waxa weeyaan wax kasta madaxiyo majay leeyihin. Annagu guddigaanu soo abbaarnay. Waxaan rabnaa inaan maanta guddoomiyaha ku wareejinayo guddiga. Iyagaa mas-uuliyaddaas naga qaaday, shalana iyagaa naga qaaday, iyagaa yidhi qofna korkiisa biyo kama dhowro. Qofku waxa uu leeyahay sidaan dharkayaga u ilaalinaya naftayada baan u ilaashan doonaa, maxaa yeele u baahanna. Mukhtaar Suudaani oo ah nin dhallinyaraho annaga nala shaqeeyo waaye, laakiin shaqada uu annaga nala shaqeeya ka sokow hawshaan gacantiisuu ku qabta, sababtoo haddii uusan qof kasta soo waraysteen oo asagu qof kasta uusan meeshiisa ugu tageen, waxa weeyaan shaqada uu annaga nala shaqeynaya nama soo gaarteen annaga xataa.
Annagu ka maamul ahaan, ka Bacaadweyn ahaan, annagu waxaan rabnaa inaan sheegno gaarigan ardada Bacaadweyn loogu adeegayo. Sidaan horeyba oga wada hadalnay Taag Foundation, shidaalkiis annagaa bixinayna ka maamul Bacaadweyn ahaan. Sidoo kale waxaa noo raacaya ama arday u training garaysta oo arday ardada ka soo dhex saara ha noqdo, rag iyo dumar kuu noqdo, ama qof citizen Margaaga ah ha noqdo, kuu raba ha ahaadee. Waxaan kaloo isku xil saaraynaa qofkaas. Qofka bini'aadanka dana badan buu leeyahay, ummadda u adeegaya, baahida isagu uu leeyahay personality-ga inaan qayb ka qaadano isku dayna ka maamul Bacaadweyn ahaan.
Weyn inaan baska keliya soo kaxayno ardayda aan dareemayno inay baahiyaha gaarka qabaan, sida kuwa agoonta ama rajada. Waxaan ugu talagalnay bugaagtan, maadaama iskoolaadkii furmay, in ayagu gaar u leeyihiin. Iyagiyo basku isma qusayaan. Kuwaan xafiiska wuxuu ugu talagalay ardaydaasi aadka ugu baahan inay bugaagtan iyo qalimaantan ay helaan. Sidoo kalena baskani wuxuu filayaa deegaan guud ahaanba deegaankan iyo bulsho kasta oo maqashay magaaladan Margaaga cabashadeeda inay ku farxi doonaan markay arkaan.
Waxaan mahad ballaarin u jeedinaynaa runtii oo baahidaa ka soo jawaabay hay-addaas Taj Foundation oo Maama Caasha ay hogaaminayso. Sidoo kale waxa weeye Suudani oo runtii maalintii ugu horreysay barnaamijka asagu bilaabay. Maxaan ku dhahaa, hadduu clip ay ahaan lahayd, hadday waraysi ay ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, dhan walba geed gaaban iyo geed dheerba usoo fuulay oo waxa weeye, maxaa la dhihi karaa, waxa weeye kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay. Sidoo kale dadka muxsiniinta oo waxa weeye, maxaan ku dhahaa, haddar magacyadooda la xusay oo maxaan ku dhahaa, maxaa gobolka Mudug ha joogaan, caalamka kale ha joogaan, maxaan ku dhahaa, gobollada kale ha joogaan, oo gacanta ka geystay. Waxaan ognahay runtii qofka muslimka ah waxa uu bixiyo oo Ilaahay dartii uu u niyeysto, waxa weeye inay magaranaysaa maanta wuxuu bixiyo wax ka khayr badan ayagoo ah, waxa weeye xasanaadkiisa waxa weeye inay u gelayaan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkaygana maantay iyo shalay isku mid ma ahayn. Shalay waxaan ahaa arday, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad u dhiman. Haddana fikraddiisu maanta meesha aan hiigsanayo iyo shalay meesha aan hiigsanayay way kala duwanaayeen. Maanta oo aan ahay arday foora, shalay himadii ugu jidhay maanta himadii ugu jidhay isku mid maahan. Maanta waxaan hiigsanayaa, maadaama aan helay gaari aan la soo simay dhammaan, maxaan ku rahdaa, baahiyahayga aan qabay oo meeshaan ka tabanayay ah aan ka kabtay. Waxaan qabaa himad ka duwan himaddaan shalay qabay. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr badan ha ku jaseeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "In tansurullah yansurkum." Haddaad isu gargaardhaan waa idiin gargaarayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaan walaalahaygii waxaas nagu soo tabarucay gaarigaas oo haddana, maxaan ku rahdaa, isku keenkeenay, qof kasta wuxuu hayay awooday, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr qaba ha siiyo.
Haddii ay jiri lahaayeen saxafiyo fara badan oo u qareema dadka dhibaataysan, Soomaalida iyadaa dhan walba isaga filan, iyagoon hay-ad caalamiya la kaashanin, iyagaa contribution isu samayn kara, isu qaaraami karo, wax istari kara. Marka Mukhtaar iyo Tag Foundation labadaba waa u mahad celinaya.
Waxaan kaloo u ducaynay dadka islaamka oo ka qayb qaatay oo hawshaas ka soo jawaabay ay dhibtay oo danqisay. Waxaan leeyahay meesha ka soo saaray wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Annagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala mid aan ku khayrno oo Ilaahay nagu anfaco, ardad wax noogu barato Ilaahay ha nooga dhigo. Marka waxaan leeyahay warka badin mayo, waan layga warbadan yahay, warka hore buu usoo dhammaaday. Aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Sidaan hore inay ka ballan qaadnay baskaasaan u niri waa xafidaynaana, waxaan ku talagelaynaa sida naftayda aan u ilaashan aan u ilaalina ka dhigi mayno.
Wax kiish beriiso maanta intana loo keenay reer Margaaga qaybsanayaan, laakiin waxaan ku koobaynaa ardada wax noo baranaysa, ama ha yaraatee ama ha waaweynaatee, inuu noo qaado halkaa noo geeyo. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Bacaadweyn oo maanta ballanqaad fiican halkan ka sameeyey, iyo maamulaha dugsi sare oo labadu ballanqaad fiican noo sameeyey. Ayaguna mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsan yihiin. Waa intaan uga fadhin aan iskuna lahayn. Bacaadweyn iyo Margaaga waa laba meelood isku dhig, waxba ma kala ahan.
Shaqo badnaa. Mukhtaar, kusoo dhawow shahaado sharaftan. Waxaan ugu muxuu ahaaye hambalyeynay. Ma aha keliya Margaaga. Hadda ka hor wuxuu sameeyey halkan ka hor filim buusaan oo kale wuxuu uga duubay Eyl, ardada Eyl oo muxuu ahaay laba deegaan oo Leebaday iyo muxuu ahaaye iyo Daawad, waa laba muxuu ahaaye oo kale ugu dhib badnaayeen. Sidaanuu filim uga duubay, waa loo qareemay, iyagana bas baa loo gaday. Marka waxa weye waxaan rajaynayaa Mukhtaar inuu deegaamo badan oo sidaan lamida, ma aha in deegaan kasta uu yidhaahdo bas baan rabaa anna.
Wuxuu naga caawin doonaa ardadii hadda lugeynaysay oo niyad xumadu haysay, niyaddii baa u dhisantay maanta. Farxad baa kulligee naga muuqata, waalidiinta, qoladeeda maamulka ah, ardada oo ku faraxsannahay maanta baskaana loo keenay. Wuxuu kaloo naga caawinayaa ardadii baqdin darteed uga hadhay waxbarashada, guryaha noo fadhiday ayaa waxbarashada dib ugu laabanaysa, ka faa'iidaysanaysaa. Waxyaalo badan oo noocaas naga caawinaya. Kuwii horena niyad iyo wuxuu siiyey hididiilo wanaagsan iyo niyad wanaagsan ay waxbarashada sii wataan. Kuwii ka harana mar hore waxay bilaabeen waxbarashadii ku noqonaan haddii bas la helay.